Isaga agaasimaba waayo, agaasime agency jooga waayo, xitaa aniguusan title ahaan ii dhigmi karinba. Marka muxuu kala hadlayaaba? Waayo uu Deni uu cayaaba? Hadduu run sheegaya, anuu isoo wici lahaa, sooma? Marka taa waxaan ku beeninaya, warkiisan ku beeninaya. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii Qandala iyo buuraha iyo Calmiskaad ka socday. Wuxuu ku yidhi Carmala iyo Qardho iyo mahaas baan rabnay buu yidhi, ma garat? Marka horta cid kasta waxa ay danaynayso magaceeda ma garan weydo, ma garat? Meesha ay danaynayso inay ka shaqayso magaceeda ma aqoon weydo.
Ma waxaad ula jeedaa magaca ayuu Qalday miyaad ula jeedaa?
halkaa waxaa ka garan kadhaa. Hadda wuxuu yidhi Qardho iyo Carmala iyo Qardho iyo mahaasuu kuleeyahay, ma fahamte?
Adigu maxaad doonaysa marka inuu yidhaahdo?
Marka waxaa rabay inuu dhaho dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaas. Marka Maxamuud Macalinow, cidna waxba kaagama fadhidee. Waxaan leeyahay sheeg sheega arrimaha Puntland iyo gargaarka kawaantow, bacahaaga iyo maaskiyadaadana adiga ha ku anfacaan.
Puntland ma doonayso.
Idinka ha idin anfacan. Puntland cid kasta oo gargaar ka shaqaynaysa iyo cid kasta oo kaalmo bili aadan ka shaqaysa oo ay ugu horeysa beesha caalamka iyo UN-ka iyo hayadaha internationalka waa soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantahay walaal Cabdifataax, waa dhowahay. Waa aragnay hadalkii ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin uu meelaha ka lahaa. Horta madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne, ma ahan wasiir gargaar. Marka ugu horeysaba waxay ahayd hadduu waxa uu sheegaya ay run tahay, Puntland waxay leedahay wasaarad u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo bini aadamnimada. Horta taas waxa waaye waxaaba u arkaaba inuu mataqaanaayey hadalka uu leeyahay dee maaragtay aysan macno ku fadhinin. Ma garan karno sababta maaragtay uu maaragtay ugu soo galgalanayo Puntland aan gargaar geyn lahaa. War Puntland gargaarna kaama rabto, waxna adiga kaa sugi mayso. Wadaniyadii iyo bini aadantinimadii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii xitaa waa garan kadhaa qiime inaysan ugu fadhiyin. Marka waxa waaye Maxamuud Macalin aniga beri horaan ka aamusnay. Beri hore annaga beri horaan wuxuu yiri waxaan la hadlay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne, ma ahan wasiir gargaar. Wuxuu ku jiray dagaal, dagaalkii ISIS, Daacish buu ku jiray madaxweynuhu. Aniga wasiirkii ahaa gargaarka, haddii uu run sheegayo anigu ila soo hadli lahaa, ila soo xiriiri lahaa. Marka warkiisu inay been cad iyo baraboganda tahay taasaa caddeen u ah. Cid uu la soo xiriiray inaysan jirinna aniga taasaa caddeen iigu filan. Anaa wasiirkii gargaarka ahaa, anuu ila soo xiriiri lahaa hadduu doonayo inuu Puntland keeno wax.
Marka madaxweynaha oo furmaha joogo waa uu ka been sheega baa leedahay Sodma guddoomiyaheeda.
Saciid Cabdullaahi Deni lama Dabcan haa, haddii uu Puntland raba inuu gargaar keeno, madaxweyne Deni muunan waceene, waa agaasimaha hayadeede. Asaga muxuu yahay? Asaga ma madaxweyne? Muxuu madaxweyne ula hadlaaya?
Marka darajo ahaanba ma sinna warkaada sidaas waaye.
Wasiirkii gargaarkaa jooga. Asaga agaasimaba waayo, agaasime agency jooga waayo, xitaa aniguusan title ahaan ii dhigmi karinba. Marka muxuu kala hadlayaaba? Waayo uu Deni uu cayaaba? Hadduu run sheegaya anuu isoo wici lahaa, sooma? Marka taa waxaan ku beeninaya, warkiisan ku beeninaya. Aniga taas perception ahaan aaminsan, sababto waa inay been tahay waxaan ku ogaanayaa hadduu rabo inuu Puntland gargaar keeno, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinkaa joogta oo ka shaqaysa hawshaas, shaqadeeda ay
Waa garta. Maxaa ugu aamusteen markaa?
Waxaan uga aamusnay markay institutionkaas Sodma la yidhaahdo oo ka shaqaynayay bini aadantinimada markii uu siyaasadda ku milmay, markii gargaarkii uu siyaasadeeyey, markii maalin walba Puntland gargaaruusa keenin oo maaragtay mediaha pageskiisa isaga soo qorqortay intaasoo tan baan geystay, iyadoo aan u jeedno oona ognahay markhaanti laga yahay gargaar uu yiri Puntland baan ku wareejinay, uu lahaa dad xildhibaanaa igala wareegay oo suuq bacaad lagu kala gadanayay. Warka walaala, warkaa waa haysaan idinkaba, waa la socotaan, wax qarsoon maahan. Sodma gargaarka ummadda Soomaaliyeed loogu dhiibo waxa waaye waa corrupted, iyagaa musuq maasuqa, iyagaa farsamaysta. Meel Soomaaliya ay gargaar habboon geeyaan malahan. Qashinka iyo mataqaanaa waxyaabaha scrapka bay diyaarada intay kusoo qaadaan bay dad dhibaataysan u geynayeen, ma fahamteen?
Waxaad ula jeedaa wax dhacay oo aan tayo lahayn weeyaan miyaa warkaaga?
Wax aan yes, ha afka waaba arkayseenba sooma wixii ay diyaaradaha kusoo qaadeen oo ay geynayeen meeshii magaca lahayd Moqokori ay hob inay ahayd baan umalaynayaa.
Si fiican, Hiiraan.
Hiiraan ay geynayeen. Marka walaal, anagu Puntland haddaanu nahay, gargaarna nooma keenaan. Gargaar keenis iska daaya, xitaa waxay siyaasadeeyaan oo meel walba ay u taagan yihiin sidii Puntland arrimaha gargaarka iyo bini aadamnimada ay SODMA ay ugala dagaalami lahayd Puntland. Taasaan maalin walba ka celcelinayo oo aan kula dagaa. Meel walba waxay u joogaan inay Puntland gargaarkii ay kala dagaalanto. Marka Maxamuud Macalin waa siyaasi, mana ka shaqayn karo arrimo bini aadantinimo. Hay-adda SODMA la yidhaahdana waa hay-ad corrupted ah oo ummadda gargaarka loogu dhiibo Maasuqda.
oo musuq maasuq ah. Waa ula jeedaa.
Oo musuq maasuq wey. Ha, waa SODMA, waa musuq maasuq wey. Maxamuud Macalin waa very corrupted man wey, ma garata? Marka Waxaasoo kale ha.
Waa musuq maasuqiiste.
Marka waxaan oranayaa kolleyba, haddii uu codkaygaan maqli karo, shame on you walaaliso, haddaad xishoonaysaba maba xishoonaysid. Deni baan la hadloo, gargaar baan soo wado, ha keenin buu igu yiri. Anigaa wasiirkii gargaarka ah, wasaarad bay leedahay, ma fahamtay, u qaabilsan. Marka waxaan leeyahay waa la xishoodaa, xishood.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri madaxda iyo maamulka iyo shacabka Puntlandba waa uu ka been sheegay guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin, marka dadku waxay isweydiin karaan fariintan muxuu ula jeedaa? Ma cid buu wakiil kaga ahaa inuu u gudbiyo, misne u wakiilatay, ma dana kale ayaa jira? Maxaa ku kalifaya marka hadal noocan inuu ku dhawaaqo?
Wallahi walaalo, wax ku kalifi karaa anigu ma garan karo aan ahayn boor isku qarin oo maaragtay. Laakiin Puntland boor isku qarin ama ha isku qarin, cid wax idinka fadhida, cid wax idinka sugaysa idinkama jiraan, ma fahamtay? Waxa magaca ummadda Soomaaliyeed ku heshaana awalba waa corrupt garayn jirteen Puntland, waxna maynaan keeni jirin. Laakiin I don't know wuxuu mataqaanaaye uu maaragtay hadalkaas wixii uu ku yiri, kolley isagaa yaqaana, isagaa ka jawaabaya. Walaalo, horta waxaa ku garanaysaa, horta SODMA waa Somalia Disaster Management Agency, waa agency loogu talagalay Soomaaliya oo dhan inuu serve gareeyo, u adeego arrimaha disasterka iyo masiibooyinka, ma fahamtay? Waa hay-ad loogu talagalay Soomaaliya waaye, soo ma arkaysid? Wuxuu ku leeyahay hadda markuu dhahayay waxaan rabnay inaan Deni baan la hadlo, waxaan rabnay inaan ka respond garayno, wuxuu ka hadlayaa dagaalkii Qandala iyo buurahii Calmiskaad ka socday. Wuxuu ku yidhi Carmale iyo Qardho iyo mahaas baan rabnay buu yidhi, ma garat? Marka horta cid kasta waxa ay danaynayso magaceeda ma garan weydo, ma garat? Meesha ay danaynayso inay ka shaqayso magaceeda ma aqoon weydo.
Ma waxaad ula jeedaa magaca ayuu qalday miyaad ula jeedaa?
Hadda wuxuu yidhi Qardho iyo Carmale iyo Qardho iyo mahaasuu kuleeyahay, ma fahamte?
Adigu maxaad doonaysa marka inuu
Marka waxaa rabay inuu dhaho dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaas iyo dadkii kusoo barakacay Qandala iyo guud ahaan gobolka Bari inuu yidhaahdaan doonahay.
Si fiican. Oo Raas Caseer in lagu dhawaaqo.
Sababta cid kasta meesha ay cid kastaahi meeshay qalbiga ku hayso way taqaanaa magaceeda, geographical zone way garanaysaa. Markaas waxaan leeyahay ninka la yihahdo Maxamuud Macalinow, Qandala iyo Calmiskaad issuegeeda waxba adiga lagaagama baahnaa. Reer Puntland iyagaa isku tashaday, danahoodana iyagaa qabsaday, waadna arkayseen. Waxaan kaloo xusid mudan dadka nimanka Xamar jooga ay ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan ninkii la oran jiray, ninkii maalin dhaweed ka hadlayo, dafirayba meesha waxa ka socdaba iska inkiray oo yiri dagaalba meesha kama socon. Marka walaale,
Waxaad ula jeedaa Professor Cabdiwahaab Samatar?
Ha, yani tusaalaan usoo qaatay hadalkayga ayaa ku lug yeeshay.
uu dagaalku yiri Waxba kama jiro.
Waxba kama jiraan. Marka walaal, buuraha Calmiskaad baa la yidhaahdaa, gobolka Bari bay dhacaan. Dadka kasoo barakacay ilaa Qandala, ilaa Bari guud ahaan, ilaa Nugaashaan ayay yimaadeen dadkii kusoo barakacay. Numberkooda UN-ka waa ogyihiin intay tiro leeyihiin. Respondigooda waa socday, ebtuna waa socdaa still, xitaa barakacooda isbuucii lasoo dhaafay waa jiray, dagaalkuna weli waa socdaa. Marka Maxamuud Macalinow, cidna waxba kaagama fadhide. Waxaan leeyahay sheeg sheega arrimaha Puntland iyo gargaarka kawaantow, bacahaaga iyo maaskiyadaadana adiga ha ku anfacaan.
Puntland ma doonayso.
Idinka ha idin anfacan. Puntland cid kasta oo gargaar ka shaqaynaysa iyo cid kasta oo kaalmo bili aadan ka shaqaysa oo ay ugu horeysa beesha caalamka iyo UN-ka iyo hayadaha internationalka waa soo dhaweynaynaa. Ayaga qudhigooda haddii aanay ka shaqaynaynin siyaasado guracan, waan soo dhaweynaynaa.
Laakiin siyaasado guracan iyo gargaarkii oo la siyaasadeeyey, annaga gargaar siyaasadeysan kuma jirno.
Marka waxaad qaraysaa khilaafka siyaasi ee madaxtooyada federaalka iyo midda dowlad goboleedka Puntland u dhexeeya wuxuu salka la galay arrimihii bini'aadantinimada ee caalamka ka yimid.
Saxo, aan ku saxo. Horta federaalka system buu ahaa oo Soomaaliya wada leedahay. Dastuurkii federaalka waatay laaleen. Marka hadda meesha federalism maba ka shaqeeyaba. Dowladdan hadda Xamar joogta federaalka in la dhaho qaladba weeye, sababta federaal ma ahan.
Maxaa lagu yiraya markaa?
Federaalku wax la wada waxa dowladda Xamar joogta yaa la iska dhigi karaa hadda. Qolyahan hadda Xamar joogaa la iska dhigi karaa, sababtoo ah baas dastuurkii federalismka ahaa waa iska kalooseen, ayaga hadda kuma dhaqmaan, ma ogtahay? Marka ma federaal lama oran karo. Yes, haddaan su-aashaada kaaga jawaab ahaa, arrimihii gargaarka way siyaasadeeyeen, waxayna ka dhigeen weapons iyo madaafiic ay u adeegsadaan ciday markaa ishayaan maayay ka dhigeen. SODMA waa institution ka shaqeeya siyaasad wey.
Ugu dambeyn, maxaad ku baaqaysaa oo fariin oo aad u diraysaa dhinacyada taageera Soomaaliya iyo dhanka guduhuba?
Waxaan ku baaqayaa Puntland cid kasta oo ka shaqeynaysa arrimaha bini'aadantinimo waa soo dhaweynaysaa. Puntland waxay ku jidhaa xaalad abaar ah oo laba season ama laba xili roobaad oo isxigtay aanan roob helin. Xaaladda sugnaanta cunnada iyo nafaqada iyo mataqaanay iyo biyuhuba aad bay u hooseeyaan. Laakiin baaqaygan, walaala, ma ahan baaq ku socda SODMA iyo dowladda Xamar joogtaa, ma ahan baaq ku socda ayaga, laakiin waxaan ugu baaqayaa kawaantooba inaad arrimaha Puntland soo hadal qaadaan, kawaantooba inaad meelaha naga soo hadal qaadaan. Maxamuud Macalin waxaan leeyahay isku xishood, wax kale ma dhahayo. Saakana inaan anigu u jawaabo idaacadda uma imaanin. Warqad baan soo saari doonaa insha Allahu.